Haddaan tagno gudaha dalka Etoobiya, Etoobiya weli waxay ku andacoonaysaa inay doonayso badaha Saylac iyo Lughaye iyo Casab aysan ka maarmin, dagaalna ay ku qaadi doonto, xoog iyo xeeladna ay ku keeni doonto. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro, waxaa shirkadda DP World ayaa markaasi doonaysay in Berbero la ballaariyo oo deked ahaan loo ballaariyo, jidad, tareeno iyo laamiyana la dhiso. DP Worldna waxay tiri shuruudahaas ayaan soo bandhigay, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaa la yidhi ka tanaasul arrinta ictiraafka, maadaama sheer ay ku leedahay Etoobiya, Berberana hala ballaariyo. Wejiga labaadna waxaa la dhisi doonaa Saylac iyo Lughaye. Arrintaasna Cabdiraxmaan Ciro waa ka goos adeegay. Marka maxay kula tahay?
Wallahi horta Cabdiraxmaan Ciro waa nin wadani ah wey. Waa nin wadani ah, sidii Muuse oo kale ee ku dhacda ahayd baalaley baan anu aqaanin qoladii hore haddii Eebbaha kuusama ogolaya Somaliland hogaaminaysay, niman baalaley ahoo wax boobahayoon bay ahaayeen. Marka qoladan way ka wadanisan yihiin, magaca xisbiga Wadani ee ay qaateen ee ay ku howlgelayeen way ka dhabeeyeen bilxaqiiqatan. Cabdiraxmaan Ciro markay ku dhaheen second, maxaan ku dhahay, boorti ama dekada labaad ee aan dhisi doono, waasicin doono, waxa weeyaan waa dekada Saylac iyo Lughaya. Haddana waxaan tareeno iyo adduun u samaysanaynaa meesha la yidhaahdo
Berbera.
Berberaan u samaysanaynaa. Yacni waana hoos jooga wey. Wax ictiraafoo hadda ay siinayaan oo Etoobiya ka go'ahayana maba jirto. Ictiraaf idinma siinayna, ictiraafka meesha ka saara waxa weeyaan, laakiin sidiina u ahaada. Marka waxa weeyaan ma arki jirtay, waxaa jirta qofkii raaci jiray baa garanaya ariga ama miyiga joogi jiray baa garanaye, waxaa jira bah la yidhaahdo guduudana gooniyo. Guduudanuhu
Iyo ariga u fadhiistaa meelaha u dhibacda.
Haa, guduudanuhu bisadana dadka reer magaalkaan rabnaa inuu sharaxnee, bisadana waa ka wen yahay. Haddii eebbahe kuusama ogol yahay.
Oo xaro leegyahay.
Haa, dawacana ma gaadho. Dawacana ma gaadho, laakiin guduudana la yidhaahdo wuxuu ka wen yahay.
Oo xaro yaroo bucbuc leegyahay.
Buu leeyahay, waa bahal guduudan, waa guduudana, waa yaanyuur. Adu waxaas idhi waa yaanyuur baadiye unbaan idhi anigu, ama yaanyuur miyi. Marka arigu soo dhexgela ariga maarka meel buu ugu laabani, waxa la arkayana maaha, wax soo weerarayana maaha.
Hal neef oo labooda.
Neefka uu la boodhayana halkaa cunaha ah unbu ayar qabsani. Markuu qabsado sidii koortiibuu neefku ayuu iska laalaadin. Maanta ridu way la daaqay ama neefka ariga wuu la daaqay, wuu la socon, wuu la socon, cunuhuna haya. Markii dambe haddaan laga soo gaadhin neefkii wuu dhici dee, ila neeftiibu ku celiye. Kadibna wuu xabaalan. Intuu xabaasho ayuu ilka fiican malehe ayuu markuu u yar qurmo ayuu maalinba in yar ka cuni, maalinba in yarba ka cuni. Guduudana la yidhahaa marka. Marka war neefkii ariga ahaa markii lasoo radqadar waxaa la dhahaa war neefkii ariga ahaa waxaa baktiistay oo xabaashay hee guduudane. Hadda Etoobiya waxay rabtaa bilficlina, Cabdiraxmaan Ciriya tiimkooda way fahmeen, bilficli waxay rabtaa waxay baktiisatay rabtaa Abiye iyo kooxdan Oromada. Dekadi iyo ha laga dhiso dadka Oromada iyo integration ha la sameeyo, ha la isu furo. Bal u fiirsa adigu, ha la isu furo dekadii iyo Zaylac iyo tareene iyo adduun ha la dhiso, dib walna ha sii ballaariso, dadkuna ha isdhex galaan, integration ha sameeyeen. Wax ictiraafana idinma siinayno, ummadda la kala qoqobhayana aan isu sii dayno. Waxa weeyaan waa adigoo soo jeeda aan ku qabsada wey. Haddaba laga kari la'yahay oo ay sidaaba ku haystaan oo maxaan ku dhahay milyan iyo wax waa joogaane. Markaana waxa weeyaan waa toos aan idiin qabsano idinkoo maxaan ku dhahay Somaliland. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuu fahmay warar madeeryaal oo huhuudan iyo af Oromadan iyo afaandhufteeda adeer igala tag ku yidhi. Kadibna waxay u qabteen baa laleeyahay saacado kooban oy ku dhaheen niyow dee meesha Addis Ababa Isaga carar bay ku dhaheen.
iskaga carar. Aad iyo aad. Waa arki doonaa fargoda wixii kasoo kordho Cabdiraxmaan Ciro iyo Etoobiya qoorta isku jiro iyo Etoobiya weli ka sabrila, DP World oo dabada ka riixayso in jidad iyo taryeeno iyo meelo kale laga dhiso Saylac iyo Lughaye iyo Berbera, qorshooyin waaweyn oo halisana markaasi doonayso. Inkastoo arrintaas weli ay suurageli la'dahay, qolo badan oo gudaamana ay jiraan, haddana shuruudo fara badan ayaa ku xiran. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Dowladda Etoobiya waxay weli ku andacoonaysaa in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida shidaalka ay ka baartay ay tahay mid sax ah, cid gooni u leh shidaalkaasna aysan jirin, dadka Soomaalida dowlad deegaanka degan ay la mid yihiin dadka Itoobiyaanka ah. Marka Soomaalida halkaas degan maxaa u qorshaysan mar haddii shidaalka waa la qaadanayaa? Maxay micnaha ayagu u tahay oo hadda ay kaga jawaabayaan arrintaas?
Gooniyow, horta qof walba oo Soomaali ah oo dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ama Soomaali weyn ka soo jeeda, Etoobiya waxa u qorshaysan wuu garanayaa. Waxaa la yidhi alcaaqilu yafhamu alishaara. Qofka caaqilka ah meesha wax ka jiraan wuu garanaya, waa un loo ishaaraa dee.
meesha wax ku jiraan
Ishaaradu wax ku fahma qofka caaqilka ah. Etoobiya deegaanka Soomaalida way rabtaa, dadkase ma rabto. Dadkana Etoobiya ma rabto.
Soomaalidan iyagunbaa isku daba dhejinayo, qoladan jawaasiistii hadda hogaaminaya iyagunbaa isku duba waxaynaye. Etoobiya ma rabto qof Soomaali ah, ma rabto. Waxa weeyaan waxaa jirta la yidhaahdo hilibka ma cuno hilibka. Waxaan u malaynaya qisada say ku imaatay garan maaye. Hilibku waa xaaraan baa la yidhi, oo ma garanaysa waa xaaraan. Markaas waxay hilibka ma cunee, laakiin fuudkiisaan cabaa. Marka hadda Etoobiya waxa weeyaan dadka ma rabee, shidaalka iyo khayraadkaan rabaa wey.
Fuudka Cabaysa.
Haa, fuudkiibay fuudkay rabtaaye, dadka ma rabto. Marka waxa uga qorshaysan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya labaduba waan kuu sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeedna hay dhegaystaan, mid taageersan iyo mid nacab iyo mid arka xaalka oo iska aamusan intaba waan u sheegahayaa. Kii taageersan haddii sidan uu ku taageersan yahay waa iska jaajuus oo halkaa canjeerada iyo isaga intaasaa qanciso. Awal hore waxa weeyaan Etoobiyadaas Soomaali dan kama laha.
Soomaali danka ma laha.
Laakiin dadka wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed ee quman baan la hadlahaya. Haddii Etoobiya sidan lagu sii dhowrto, Etoobiya waxba ma hambayso. Nin hadda maalin dhaweyto Gabrasalaas aan u malayn la odhan jiray oo dadka muxalliliinta ee siyaasadda Etoobiya aad u taxliiliya ayaa wuxuu yidhi meesha ay ka dhaqan gashay Etoobiyaanimada iyo qorshaha Abiye ee horumarka uu ku doonayo waa dowlad deegaanka Soomaalidu. Benishaanguul kama hirgelin, Oromo kama hirgelin, Tigre kama hirgelin, Amxaar yacni bisifa sharciya ayay waxay doonaan bay ka samaysanayaan. Waxay waa dad jabay oo la gumaysto oo lagu dulkaajo wey. Marka waxay Etoobiya doonaysa waxa weeyaan dadkii waa u jabeen, khayraadkii iyo shidaalkii bay la soo baxday, warshado waaweyn bay rabtaa inay ka dhisto. Mustafa iyo koox jawaasiis oo beenaalayaal ah meesha la hordhigtay oo ummadda Soomaaliyeed xoogaaga yar ee loogu talagalay dhac iyo ugu geysta. Iyagii Canada iyo maxaan ku dhahay Turkiga iyo wadamo kale iyo Nairobi bay guryo ka dhisteen. Waa munaafiqiin yaryar weeye iyagu, Ilaah iyo rasuulkiisa ma yaqaanaan. Itoobiyana qorshihii ay doonaysay u fulinayaan. Dadkana waa dad shacab oo waxaa la yidhi nin gaajaysan xanta lagama qarsaale. Waa dad gaajaysan oo waxa weeye la gumaysto oo iska dhaga beelayba, oo haddana cudurro kale iyo kansar iyo xanuuno iyo waxaan la garanayn ayaa lagu sii daayay. Marka waxa weeyaan dadka ummadda Soomaaliyeed ee sidaas wey. Horta Etoobiya qorshaheeda waxaadna moodaa qorshihii ay 80-ka sano ay ku haminaysay inuu haatan u hirgeliyey Mustafa Cagjar iyo kooxda magaalada Jigjiga fadhida. Waxaa kuu soo hadhay dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida laga soo bilaabo ilaa iyo maxaan ku dhahaa 50 iyo 48-dii ilaa iyo 52-dii inta Etoobiya iyagunbaa iska hortaagnaa. 80 sano ku dhowaad iyagunbaa iska hortaagnaa. Wiilka geeljeerka ee qoriga wata ee dhoombuurka ah waa lixdameeyadii ayaa hortaagnaan jiray Etoobiya, intuu qacda ka geliyay iyagoo uraal saaran ayay markay dhaawaca iyo dhimashada ay qaataan ayay ka carari jireen maanta. Laakiin maanta waxa weeyaan meel walba ayay haweenkoodii ku boodahayaan sidii lo'dii. Hadda Goday iyo markii laguu sheega meelaha yowga markuu roobku doo waxaad arkay sidii maxaan ku dhahaa doofaarkii caadiga ayagoo isku saaran baad arkaysaa. Mid beri dhaweyto maxaan ku iga warramahayay yaa wuxuu yidhi waxaan dhex marhayey buu yidhi, waa sanad hore roob badan aad u dii jiray yaan gooniga waxaan dhex marhayey buu yidhi gobolka Afdheer baan dhex marhayey buu. Kow marka wuxuu yidhi anoo gobolka Afdheer dhex maraya unbaa waxaan ku soo baxay buu yidhi meel intuu roobkii ku da'ay balliyadii waddada qarkeedii, bas buu saaran yahay waddada qarkeedii, yaa wuxuu ku leeyahay intay dhashay dhigteen. Haddii markaan dhal kule dhal ma wataana, wixii waa ciidan iyo waxooda wixii la socdeen. Yaa wuxuu yidhi bannaanada ayay ku qabaysan, markaasay laba laba isku qabaynayaan buu iyagoo qaawan. Bal dhaqan xumada xataa ay wadaan u fiirso. Balliyadii waaweynaa ee dadka reemiyiga uu ka cabbi lahaa yay saabuun intay la dul tagaan, fiiri, saabuun intay la dul tagaan yay laba laba iyagoo qaawan bay isku qabaynayaan, laba labo laba laba isku qabaynayaan. Marka waxa weeyaan xataa qoladan jawaasiista ee Cagjar uu hogaaminayo ma dhihi karaan war foolxumada iyo dhaqanka waxa weeyaan aad ummadda Soomaaliyeed aad ku dhex wadaan joojiyo, oo meeshan dadka way ka cabaan, balliyadanay ka cabaan, harahanay ka cabaan, arigay ka waraabsadaan, way ku weysaystaan. War waxaan ka daaya ma dhihi karaan. Walle wuxuu yidhi balliyadii waaweynaa ee dadku usoo aroorhayeen saabuun quruna oo ay kala yimaadeen, saabuun marsi la yidhahdo, dadka way garanayaan dowlad deegaanka Soomaalida, oo buluug ah, iyo intay ola tageen bay iyo balliga ku dooriyeen. Markaasaa kuma weysaysan kartid buuri, qurunkoodii iyo waxoodiiba ku waxayeen. Marka xataa wuxuu ku leeyahay qoryo ma wataan, wixii ma wataan, waa dad jabay buuri Soomaalidii ee dowlad deegaanka Soomaalida waa dad lagu dulkaajay wey. Marka dowlad deegaanka Soomaalida haddii sidan ay kusii socoto waxa weeyaan dee meel fog baa laga raadin shanta sane soo socota. Adigu waad garanaysaa meesha ku dambayn doonto gooniyo. Waa waxa weeyaan waa dad kharimi bay noqonaysaa oo Ilaahay rasuulkiisa iyo xadhkiisii gooyey bay noqon.
Waa arki doonaa fargoda wax kasoo kordha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Galmudugna waxaa jiro niman tababar qaatay oo goostay, una goostay dhanka iyo Ceel Garas deegaan lagu magacaabo. Nimankaasi lix nin ayay ahaayeen, tababar ayay ciidamada Galmudug la qaateen, waxayna kasoo jeedaan beesha Duduble, ayagoo macluubkoodii la goostay. Dadku waxay isweydiinayaan sababta ay u goosteen ciidamadaasi oo hadda Shabaab ay ugu galeen waqtiga la joogo, iyadoo hadda le tababar loo soo xiray, isla hadda hubkii la siiyena ay halkaasi ay la aadeen.
Su-aalada la isweydiinayaa. Wasiir Farxaan oo kasoo jeeda beesha Dibile Galmudugna wasiirka ah ayaa su-aalaad fara badan la weydiinaya oo ku saabsan maadaama asaga oo qoray raggaasi marka hore. Waxay kasoo kor halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij shirgaray meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, fi amaanillah.